Madaxweynaha deegaanka Soomaalida, Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar, ayaa maanta daahfuray qayb cusub oo lagu soo kordhiyey cusbitaalka Suldaan Sheekh Xasan ee magaalada Jigjiga. Xaruntan ayaa ah mid lagu sifayn doono dadka ay kalihu fadhiistaan. Tan ayaana noqonaysa tii ugu horreysay ee laga hirgeliyey deegaanka Soomaalida. Mashruucan ayaa waxaa iska kaashaday qurba joogta deegaanka Soomaalida, ganacsatada iyo xukuumadda deegaanka oo bixisay 60% lacagta ku baxday mashruuca. Xukuumadda deegaanka ayaa sheegtay in ay ku baxday lacag dhan 27 milyan oo bir. Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar oo munaasabadda ka hadlay ayaa sheegay in xukuumaddiisu ay soo dhoweynayso fikradaha hal abuurka ee bulshada.
Xukuumaddu diyaar bay u tahay inay caawiso fikrada fiican ee bulshadu iyo shacabkuba ay dabada ka riixayaan. Inta badan waxaan noqonay dad dowladda ku xidhan oo waxyaalaha aan qabsan karno laftigeeda dowladda ka suga, laakiin adduunku sidaa maaha. Waxa badankiisa waxa qabsada shacabkaa qabsada meel walba. Marka dadaalka yare hadda maanta halkan aan u joognaa wuxuu makhraati ka yahay haddii la isku tashado oo bulshadu qacmaha isqabasato inaan wax fara badan qabsan karno. 27 milyan lacag fara badan maaha. Shirarka bilaamacniga ee meelaha aan ku qabsano ee la isugu yimaado yay nagaga baxda. Health centre yaroo meelaha ku jiro oo waxba aan qabanin ee nagaga baxda. Laakiin haddana maanta waxa waa ka halkan aan u joogno dadkeennii ama India ama Turki ama meelo kale ama Addis Ababa laftigeeda sidii la sheegayay rafaadka iyo transportka iyo gaadiidka usii mari jiray meeshii ay joogeen magaaladoodii inay helaan meel keliyaha u sifaysa, runtii waxa aad u weyn weeyaan. Marka waxaan aaminsanahay lacag la'aan inama hayse, fikir la'aan baa ina haya iyo isxilqaan la'aan baa ina haysa. Shacab ahaan marka inaan isxilqaanno, inaan fikradii la nimaadno, ganacsatada, aqoon-yahanka, odayaasha, cid walba, nin walba fikirkii iyo qurba joogta gaar ahaan oo na dhaamo iyagu dibadihii joogo oo fikirro aan meelahan oolin arki karaa, in dhammaantood ay isugu tagaan in wixii dadkooda anfacaya iyagu ay hogaamiyaan. Deegaanka waxyaalaha hadda u baahan in laga qabto marka laga tago fikrada noocan hadda aan ka hadlay waxaa weeye in kuwa jira laftigooda caafimaadka aynu leenahay way jiraan, tayadooda kor loo qaado. Referral hospitaalka laga bilaabo, isbitaalada magaalada laga bilaabo, kuwa magaalooyinka kale ku yaalla iyo tuulooyinka iyo degmooyinka lagu dhammaantood adeegay bixiyaan waa noocee, kuwa inaan isweydiino. Tayada dhakhaatiirta aan haysanno waa sidee see yihiin. Marka gaaritaanka accesska dadku ay caafimaad helayaanta wax weyn laga qabtaa loo baahan yahay. Xukuumadduna diyaar bay u tahay inay howlaha ka shaqayso. Isbitaallo badan oo la bilaabay baa jira. Dhismayaashii yaa xoogga saarnay baad moodaysa 3 sano u dambeysay, laakiin hadda in xoogga la saaro dhakhaatiirtii, qalabkii in xoogga la saaro. Dhakhaatiir badan baa yaa runtii aan leenahay oo joogta, laakiin qalabkay ku shaqaynaya hadduuna jirin, dhakhtarku qofka caadiga waxba ma dhaamayo. Wuxuu ku ogaanayaa waa qalabka iyo teknolojiyadda uu haysto. Teknolojiyadda haddayna caawinayn qofka ra'yiga sheegaya malaha waa hargab baa ahiyo la sidiisoo kale buu in yar dhaamaya maadaama aqoon yar leeyahay. Waxaa kala saaraya maaragtay dhakhaatiirta waa qalabka ay haystaan. Marka taana inaan xoogga la saaro waan ka dadaali doonaa haddii la yidhaah.
Waxaa isaguna sidoo kale madasha ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka jaamacadda Jigjiga ahna maareeyaha guud ee cusbitaalkan, Doctor Cabdulaahi Maxamed.
Waxaa jiraysay private mid ah oo hal mashiin ah ama laba mashiin ah oo nin company Sudan uu lahaan jiray. Caqabado badan baa ka dhalan jiray. Maalin bay halaabi, bukaankii halkan falow ka ahaa mar walba Addis Ababa, Dirdhaba ayaa loo diri jiray. Waxaa kaloo intaa dheerayd, private maadaama ay ahayd, dan yar oo idil way ku dhibanayd. Shaksi ka mid ah oo sii taabasho mudan oo jeclahay halka inaan ka sheego, muwaadin u dhashay deegaanka Soomaalida oo wuxuu keliyaha maadaama uusan kharash heli karaynin, waxaa qasab ku ahayd in uu dhuxul soo dubo. Mar allaala markuu dhuxusha soo dubo ayuu ku dhaqi jiray. Damqasho xoog labay lahayd. Maalinkuuna helin uu seexan jiray, ma heli jirin ee wuxuu ku dhaqo. Iyadoo taa laga duulayay, guddidii baa la asaasay. Guddida iyadoo ay tahay sidii dadka muwaadinka la midka ah wax ugu ururin lahaayeen.
Ugu dambayntii, ururka taakulaynta bukaanada qaba keliya xanuunka ee deegaanka Soomaalida ayaa ugu baaqay bulshada deegaanka inay sii laba jibaaraan dadaalada ay ugu jiraan inay sameeyaan tabarucaadka xaruntani.
Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa cid walba oo ka qayb qaadatay, gaar ahaan xukuumadda oo runtii markaan u bandhiganay supplyga waa qaybta ugu muhiimsan weeye, sababtoo tahay shaqadani ma soconayso. Tuubada keliya qofka halkaa laga gelinayo ee uu loogu sifaynayo ee u horeysa lacag 3000 oo bere keligeed ku dhowdahay. Marka u horeysa qofka ee uu shaqada bilaabayo in keliyaha loo sifeeyo, Waxaa looga baahan yahay 6000 oo bir. Markay halkan tahay 6000 oo bir baa looga baahan yahay, dhowr iyo toban kun baa laga shubayaa markay tahay Addis Ababa iyo isbitaallada kale. Marka culayska intaa la eg, yani waad garan kartaan intuu leegyahay, si aan loo qaadi karin. Marka waxay arrintaasi ay noo suurto gelinaysaa maanta inaan 50% wax ka sii yar inaan ku soo ururino waxaan qofka ka qaadaynaa, si aynan shaqadu nooga istaagin.
Shucayb Absiye, Horn Cable TV, Jigjiga.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *1.